Beri ayaa dawaco ari fara badan ka cuni jirtay reero meel degan. Maalin ayay dadkii dawacada dabin u dhigeen, markaasay dawacadii dabankii ku dhacday. Dadkii dawacada geed ayay ku xireen.
Bini'aadamow, isii daaya, mar dambe inka cuni maayo arigiina.
Waa inaa hoosteeda god ka qodnaa oo dabka shidnaa siday dabka ugu dhex dhacdo. Wallaahi taas waa fikrad fiican. Dabacadanna dhibta waa inaa dilnaa, dabka ku dilnaa. Taas ani xataa waa ku raacsanaa, mar damba mana dhibayso dabacadan.
Suga, waa idin baryaa, ii naxariista, isii daaya. Ballan waay, mar dambe arigiina inka cuni maayo. Waa idin baryaa, isii daaya.
Dabaco yaa aamin karo? Dabaca waa khiyaano badan tahee,
Ma lagu sii daanaayo. Naftaa noo keenta, arigeena eberaa ka dhigta, waa inii lagu dilaa.
Nimankii way iska baxeen siday u soo aruursadaan qoryo ay dabka ku shitaan. Meesha waxaa ka ag dhawaay dhurwaay. Dhurwaaygii wuxuu maqlay dabacada oohinteeda ayuu maqlay. Wuu soo orday dhurwaaygii. Haddana wuu istaagay, wuxuu isdhahay dabacada amee ari dishay. Wuu orday suu ariga uga qaato. Markuu meesha imaaday wuxuu arkay dabacadii oo geed ku xirneed. Naa dabaco, yaa geedkan kugu xiray?
Adeerkay baa igu xiray. Adeerkay aad buu ii jecel yahay. Wuxuu arkay in aan caato ahay, markaa wuxuu ii qalay oo aad u buuran. Adeerkay wan kale inuu ii qalo ayuu rabaa, laakiin wax inaa cuno ma rabo. Waan ku baryaa, mii caawin kartaa?
Sideen kugu caawiyaa? Xariga iga fur oo isii daay. Markaas adiga ayaa meesha kugu xirayaa saa booskayga u qaadatid. Adeerkayga hadda wuu baxay suu wan iigu soo qabto. Adiga wanka cun. Halahaa rabtid ka cun. Taasi waa arrin fiican. Dhurwaygii dabacadii ayuu xariga ka furay, wuu sii daayay. Dabacadiina dhurwaygii ayay meesha intay ku xirtay ee ka oroday. Saas ayay dhurwaygii ku qiyaamtay. Macsalaama dhurwaay, cuntada ku baashaan.
Waa maxay waxa ciyaayo? Dhurwaay ayuu u cod eg yahay, dhurwaayna wuu u eg yahay. Waa dhurwaay. Waryaa dhurwaay, dabacadii aabay?